Dibadbaxyo rabshado wata ayaa waxay ka bilowdeen magaalada Pretoria ee caasimada dalka South Africa, iyadoo dibadbaxyadaasi looga soo horjeedo dadka soo galootiga ee Soomaalidu ka mid tahay. Waryaheena Cabdulaahi Yariisow ayaa warbixintan inaga soo diray dalka South Africa.
Banaanbaxan ayaa ahaa mid ay sii qorsheynayeen dadka reer Koonfur Afrika ayaa saakadii hore wuxuu ka bilowday magaalada Pretoria ee caasimada dalkani Koonfur Afrika. Banaanbaxan oo looga soo horjeeday dadka soo galootiga ayaa dadkii dhigaya waxay bartilmaameysanayeen dadka ajaaniibta, gaar ahaan Soomaalida. Wadooyinka magaalada Pretoria ayaa dhammaan waxaa lagu wada gubay sheega gawaarida, waxaana dadka banaanbaxa dhigaya ay ahaayeen kuwa aada u caraysan. Booliisku waxay wadeen dadaalo looga hortegaya banaanbaxa rabshadaha wata oo sida gaarka loogu bartilmaameysanaya ajaaniibta, gaar ahaan Soomaalida, walow xaaladu ay tahay mid aada u kacsan ilaa haatan. Dadka Soomaaliyeed ayaa iyaguna waxay ahaayeen kuwo isdifaacaya, waxayna ku qeylinayeen: "Maanta waan ku dhimanaynaa goobaheena ganacsiga." Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta caalamiga.
There's nowhere to go. There's a final match. This match is the final. There's nowhere to go. We have been killing each other more than enough. We don't scared to die. Dying is our character. We don't scared to die. We don't.
Banaanbaxyadan ay dhigayaan dadka reer Koonfur Afrika, islamarkaana ay ugu soo horjeedaan dadka soo galootiga oo ay Soomaalidu qayb ka tahay, ayaa wuxuu walwal badan ku beeray Soomaalida ku sugan guud ahaan gobolada dalkani Koonfur Afrika. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Cape Town, dalka South Africa.